Galbeed Soomaaliya iyo Puntland oo cagta saaray waddadii burburka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Cibaadaysi bilaabmay 4tii aroornimo, weerare lagu ekeeyey khawaarijta Al-Shabaab oo ka dhacay maanta deegaanada Warshiikh hoostaga. Halkaas meydadka iyo baktiga khawaarij Telegramka yaalaan, hoos baa idiin soo dhigaya oo ka daawan kartaa. Labada qodob ee xasaasiga inta aan ku dul istaagin, waxaan weli bartabaa uga jirnaa caleemasaarkii mucjisada ahaa. Caleemasaar ma ahayn waxa waqooyi bari Soomaaliya ama caasimadda Laascaano ka dhacay. Waxaa lagu sifeyn karaa inay ahayd mucjiso ka mida mucjisooyinka uu ku bilaabmay 2026dii. Ma dhicin weli madaxweyne maamul goboleed oo la caleemo saarayo oo intaasoo wafuuda oo ka kala timid dalalka caalamka, warbaahinta Turkiga, warbaahinta ku baxda afka Ingiliishka, warbaahinta ku baxda afka Carabiga oo ay qaadaa dhigayso. Laascaano wax badan oo barabugaando laga fadiyey. Laascaano waa qoora, waxay u dhexaysaa gus iyo futay u dhexaysaa Hargeysa iyo Garowe, oo intaasoo sare barabugaando laga fidinayey oo Soomaali inay wax la qaybsato, oo intaasoo sare awowayaashood midnimay u dhammaanayeen weeye. Miraheed waxa ay maanta guranayo iyo mucjisada ay ku bilaabatay ee khayrka wata 2026dii. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan uga ballan qaadaya, anoo ku hadlaya afka waqooyi bari Soomaaliya, in maamulkaasi uu yahay maamul Daarood se u taagan, madaxweyne, danihiisa. Cid kasta uu ka dhex arko dantiisa, cid kasta uu ka dhex arko mustaqbalka carruurtan, cid kasta uu ka dhex arko kunkii nin ee god u godgoshay maamulkaas, ragga dhaawaca ah ee sariiraha saaran oo madaxweyne haddaad fursad hayso aan kaa codsanayba inaad booqato, inaysan noqon rag dadka dhiigooda dayaca, ay noqdaan rag waxbarashada carruurtooda ka fakera maamulkaas, rag ka fakera qiyamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, rag si gaara uga fakera doonista adiga kugu jirta ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa ku celinayaa iyadoo aan cabsi lahayn oo geesinimo leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi. Laascaano waa Muqdisho, Muqdishona waa Laascaano. Maamulkaas inuusan noqon maamul qabyaaladeed. Wax badan baa la yidhi Dhulbahanta laguma dhex noolaan karo, Dhulbahanta isma maamuli karo, Dhulbahanta maamul ma heli karo, Dhulbahanta maamul ma noqon karo. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan waxay qaadaa dhigaysaa waqooyi bari Soomaaliya waxa ka socda. Taasaa waxay keentay, yaa arkay qolyihii dhuusa kantaroolayaasha ah iyo tiim waa sax iyo qoryihii ilma Netanyahu? Yaa arkay? Miyaa aragtay labada maalin wax barabuganda ay samaynayaan iyo waxay waayeen isku dhufashadii magaalada Muqdisho iyo magaalada Laascaano ay u samayn jireen? Tiibaa meesha ka baxday. Shuushow bax baan ku leeyahay, shuushow na dhaaf. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed kumanaan kun oo wiil oo muuqaalka daawanaya aabbayaashooda u godgalay. Wax siyaasi caraysan oo cuqdad qaba oo qol ku xiran oo wax walba in yow leh, kaftanka halkaa ka dhacay iyo khudbadihii halkaa laga jeediyey, khudbadda ugu xamaasada badneyd oo aan meesha ka dhageystay mid waxay ahayd, idinkuna markhaanti baa ka tihi, midii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ka jeediyey oo runta ahayd. Waa run, Axmed Madoobe futa kansar leh, ciduu madaxweyne u yahay baan jirin, cid dooratay baan jirin, cid dastuur kala hadlaysaan jirin. Kan lafirkiisa mulaaxo ee macasha weyn leh kama soo agab sokeeyo. Cid isagana weydiinaysa ma jirto, iyo cid isaga qarannimo uma Soomaaliyeed wax ka weydiinaysa ma jirto. Ma la socotaan Hargeysa iyo Boosaaso shacabkoodii waa nasteen? Waxay ka nasteen diyaaradihii waaweynaa ee guuxa iyo qaylada iyo qashinka oo Imaaraadku lahaa, waa ka raysteen wiigaan dhan wax diyaaradoo degama leh. Taa waxaa caddaynaysa dowladda maanta jirta inaysan dhuusa kantaroole cidna dunida uga ahayn. Dowlad Soomaaliyeed, qarannimada ummadda Soomaaliyeed u taagan, nin geesi ayo kafantiis madaxa ku wata Laasacaanaha tegin. Xasan Sheekh Maxamuud waa baaqday. Maanta raggii miyaa haysaa? Bal adigu soo baar beejajkooda, baar. Ilaahu Laasacaano, ilaahu saayeel. Waa habaar bay kaga soo hartay, habaar un bay kaga soo hartay. Wax kalena intaa loo mari maayo inuu maamulka waqooyi bari Soomaaliya uu noqdo maamul qabyaaladeed. Waa run inuu yahay maamul Daarood, laakiin ma noqonayo kansar Soomaaliya ku dhacay. Wuxuu noqonayaa badbaadiyihii, garab istaaggii, kii ummadda Soomaaliyeed danaheeda ka shaqeeya, kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna garab buuxda oo waxa iyo midnimada uu doonaya Soomaaliyeed la doona. Isimadii dhaqanka halkaa yimi waa u mahad celinaya dhammaantood. Ciidamadii halkaa yimi oo hadda guryahoodii ku kala noqonaya iyo wafuuddii dowladda federaalka, afka waqooyi bari Soomaaliya iyo dhalinyarada tiktokeriska, mar kale aan idiin mahad celinaya. Farxadda aan haysanno ka daalimayno in aan ummadda Soomaaliyeedna u sheegno, idinkana idiin mahad celino.
Anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, waxaa si gaara uga mahad celinaya reer Jabuuti oo runtii weli maamul goboleed la caleemo saarayo aan u dirin golo wasiiro, wafdi intaa la eg. Midnimada Jabuuti iyo Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka keliya oo Soomaali waa bisad wey, Soomaali meel ku qorta waa bisad wey. Qasam biaayaatillaah, ma jiro qof Soomaaliya oo siyaasi ah ama nin Soomaaliya intuu meel soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud cid aan ahayn oo reer Jabuuti u mahad celisay ama og waxa ay Soomaali ku darsatay. Ninkii labaad maanta wuxuu noqday firdhiyuu noqday. Anoo afka Waqooyi Bari Soomaaliya ku hadlay, waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelow, siyaasi fashilmay baa dacaayad kaa fidin jiray ah oday irir Soomaali inaad tahay. Se waxaad tahay oday Soomaaliyeed, oday Afrikaan ah, oday Jabuuti intaas soo gaarsiiyey, oday fariiq firaaq kasta oo dastuuriyo Jabuuti ay yeelan lahayd iyo Soomaaliya diiday baa tahay. Oday waxaa tahay ninuu ciiray uu caayo baa tahay. Guulayso madaxweyne, hogaamiye Geeska Afrika u soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle. Reer Waqooyi Bari Soomaaliyana beerka kaa ogsoon. Mashaariicda halkaas laga fulinayo oo ugu horeeya mashruucii Laas Qoray oo baryo aan lagu dhisayn. Wax barya la dho adduunka ma jirto, cid wax laga baryayo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa kala deegaan, dadka Soomaaliyeed waa kala dhul. Maamulkan waa run inuu la mid yahay Puntland, waa run inuu la mid yahay Waqooyi Galbeed Soomaaliya, waa run inuu la mid yahay aabihii federaalka Galmudug, waa run inuu la mid yahay Hirshabeel, waa run inuu Koonfur Galbeed la mid yahay, waa run maamulkan inuu la mid yahay gobolka Banaadir. Maamulka hadda isaga lafkiisa la raba in laga yegleelo oo Xasan Sheekh Maxamuud cod dheer oo geesinimada aan uga codsanay sida ugu dhaqsiyaha badan 4 milyan oo caasimadda Soomaaliya ku nool oo dhiigoodu baxay oo 34 sano inta loo soo shaqo tegi jiray, waa loo soo shaqo tegi jiray. Maanta keliya oo ay nabad haystaan waa aragtaa in Soomaali looga kala baxayo. Dadkii qaar baa ilmo Netanyahu noqday, dadkii qaar baa ilmo Imaaraat noqday. Wax kalena maaha, waa sidee Muqdisho nabad ku noqotay wey, waa sidee dadka reer Muqdisho maanta nabad ugu seexanayaan wey. Wax kale oo ay tahay waleysa u ahayn, way ahaanaysaa Muqdisho nabad. Waxaana idin tusayaa Muqdisho oo dhammaan inta maamul goboleeda iyagoo kabaha afka ku wada. Wax badan baa maqashaa anaa dowladnimada Xamar dhisay, wax badan baa been la sheegay, waxaa maqashaa anaa saa yeelay. Haddii cidi dhabar adagtay, dadka reer Muqdisho ha dhabar adeegay. Culayska ay qaadeen reer Puntlandna ma qaadi karin, reer Waqooyi Galbeedna ma qaadi karin, qof kale Soomaaliya qaadi karina ma jira. Culayska ay qaadeen iyo inta firaaq dastuuriga oo ay qaadeen maantada aan u dambaysa, kuwii mucaaradka ah ee xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood baa waxay ka shaqeyn ka dhacdo. Shacabka gobolka Banaadirna halkan uga mahad celinaya. Laascaano waa Muqdisho wey, Muqdishona waa Laascaano. Fursaddeeda anoo ka faa'iidaysanaya, taliyaha ciidanka booliiska iyo ciidamada BSF iyo ciidamada Danab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya baan halkan uga mahad celinaya si khaasa. Caleemasaarka si farxadla buu noogu dhammaaday. Siciid Cabdulaahi Deni lama maqna Xasan Sheekh Maxamuud cuqdad uu ka qabo, wuxuu u maqnaa cuqdad uu ka qabo Asad Cismaan Diyaano. Runtaa la sheegaa, Puntland markii la joogana waa uga waxtar badnaayo. Dhirta Boosaaso ku taalla oo Qarni ku taalla oo Gaalkacyo ku taalla oo Garow ku taalla intaba isagaa beeray iyo ciidamada BSF. Dagaaladii Suujiya Garmaal ka dhacay, dagaaladii ka dhacay Puntland gudaheeda, intaasoo sanaa rag BSF sariiraha u saaran yihin, intaasoo sanaa rag BSF. Hadda halgankii u dambeeyey maxaabiistii Garow lasii daynayey rag BSF ku jiray. Markuu saa muraayadda isugu fiiriyo, isagoo dhan is arki maayo, humaag baa saaran. Wiilka Asad Cismaan Diyaara u muuqanaya. Shaqada uu ka qabtay gobolka Banaadirna markhaanti baa ka tihin. Kani 10 sano buu joogaa, buu hadda ku socdaa, 7 sano maraya. Hal mashruuc, hal geed uu beerayna ma jirto. Isagii baa maanta waxaa laga celcelinayaa sidii xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood oo saldhigyada Muqdisho weerarayay. Isagii waxaa laga celinaya dadkii reer Puntland inuu weeraro. Wax kale maaha, marka allaal markuu saa u fariisto wiilkaa qosolkiisa iyo shaqada uu Soomaaliya u hayo, xataa inay kala laandheersan wax ku garanaysaa oo shacabka Puntland ku kala taageera badan yihiin iyo qof iyo cod bay ku tartameen. Dan iyo xisbiga Kaax ah iyo Asad Cismaan Diyaano wuxuu yahay xisbiga Mideey. Laba jeer buu gobolka Bari ay kasoo wada jeedaan uga adkaada. Taliyaha booliska iyo ciidamada BSF iyo ciidanka Danab iyo dhammaan inta caleemasaarkaa timi, waxaa leeyahay aniga Yacquub Siyaad marka ahay farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan shalayna u taagnaa oo aan Jarmalka uga soo duulay inay Waqooyi Bari Soomaaliya ee maamul hesho. Waa run Dhulbahanta iyo Majeerteen inay laba reer oo ilma adeera yihiin oo kaftamaan oo iskarbaashi karaan, laakiin laba reeroo laisku soo dhexmari karo ama laba reeroo dhibaatadooda idinka shaqayn karta ma aha. Waa reer kasta maamul buu yahay, danaha dadkiisa iyo duruufaha dadkiisa inuu ka fakarana isagay muhiim u tahay. Waxaan dul istaagayaa Waqooyi Galbeed Soomaaliya, Puntland iyo qaabka burburkeeda Iyo waddada ay cagta saartay iyo waxyaabaha soo socda ku dul istaagaya. Ma la socotaa magaalada Laascaano? Hadda adiga muuqaalkaa daawanaya, 221 qof baa lagu dilay, laba qaraxna waa ka dhaceen, iyada oo afka dad soo duubtay ay dileen. Puntlandna ma joogin, ciidan kale Soomaaliyeedna ma joogin, Waqooyi Galbeed baa gacanta ku haysay. Halkaa waxaa ka cad dhibaatadii ay reer Laascaana ku hayeen dadkaasi maanta guryahooday ka dilaacaysa. Ogow, waagi hore nafsiga waxaa qaadi jiray diindiin, haddase internetkaasa soo qaado. Qofka markuu dhibaato yar sameeyo, markiiba gurigiisu dhibaatadii ka helaya. Waxa maanta burburka Waqooyi Bari Soomaaliya, Waqooyi Galbeed Soomaaliya ugu wacan waxa weeye dhibaatadii ay shalay Muqdisho ka geysan jirtay. Weli miyaad hadda Muqdisho maxaa nabadda ka dhigay? Meeye Al-Shabaabkii soo kuwaan duurka lagu ceyrsanayo? Maxaa maanta Xamar ee dadkaa 5ta malyan ee nabadda u haystaan? Weli miyaa arta kuu sababeynaya Waqooyi Galbeed xildhibaan ka soo jeeda, kuwa 40 sano jooga, 30 sano kuwaa jooga, 60 sano kuwaa jooga, miyaa aragta weli mid la qarxinayo? Iyagaa dadka qarxin jiray oo haldoorka ummadda Soomaaliyeed leyn jiray, maantana dhibaatadii guryahooday ka helaya. Waxaan u mahad celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinaya dhismihii Awdal State of Somalia. Isaaq wuxuu Soomaaliya ku leeyahay Maroodi Jeex iyo wuxuu Soomaaliya ku leeyahay gobolka Togdheer. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis wax kale ay nabad ku heli karaan maaha, ma jirto inay Xamar gubato iyo in Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaraxyo ka geystaan oo dhibaato ka geystaan oo ay wejiga duubtaan. Weji duubasho keliya dadkoodu ku noolaan karaa oo ictiraafka ay sheegayaan ku doonan karaa. Ee Soomaaliya oo barwaaqo ah, dadkaasi waa bisad, waa heryadi cune. Hadda iyagaas cunaya, waa ogaan doontaa. Habar Jeclo kolleyba yeese waxbay is adkeen. Hadda mucaarad gudahooda ma leh. Habar Jeclada mucaarada oo kursiga ninkaas jamhadda Gacan Libaax ku helay oo shalay ahaa ninkii duurka ku jiray ahaa Ciro, iyagaa maanta duurka gelaya. Habar Jeclaa maanta duurka gelaya. Isaaq gudihiisana Garaad Yacquub wuxuu sheegay oo beenoobay weligeed ma dhicin. Idinkuna markhaanti allaad ka tihiin. Maanta muuqaalkaas afgaraysta. Haddaysan gudaha Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo xabadda ka dhexaysa aada arag, kaasi gabar buu ka soo baxay. Wax badan bay been sheegeen: midnimada annagaa keennay Soomaaliya, qarannimada annagaa Soomaaliya keennay, Soomaaliya annagaa saa yeelnay, hardee annagaa Soomaaliya isu keennay, dee waxaanu nahay Soomaali British baanu nahay, halgamayaal baanu nahay. Halganka waxay u yaqaanaan inay ree Awdal ku duuleen oo laayeen bay mujaahidiin u yaqaanaan. Inay mujaahidiin waxay u yaqaanaan dadkii Soomaaliyeed ee Hargeysa deganaa inay guryahooda billiqaysteen bay u yaqaanaan mujaahidnimada iyo kooda tuugga ah uu mujaahid saas ku noqday. Mujaahid Soomaaliya qarannimadeeda ka shaqeeyey oo ay leeyihiin bal ha kuu keenaan waa kaasahay ama gumayste la diriray kuma keeni karaan. Laakiin maanta waxay cagta saarayaan waddadii burburka, iyagoo waxaad arkaysaa Xamar taagan oo midnimada Soomaaliya ay sheegayeen shalay raadinaya, oo Muqdisho haddaba iyagaa ugu badan iyagoo soo buuxdhaafiya arki doonta. Maanta kaliibkaas afgare oo meel ku qoro, haddaysan dhicinna anaa beelow ah, oday wax badan u xogogaala Soomaaliya ma ah. Puntland xaaladeeda ku dul istaagaya. Hal mar bar kaliibka daawo.
Beelweynta Cabdi Ciise oo ku soo duushay beelweynta Ciise Maxamuud Garowe, Garowe bay ku soo duuleen. Waana nimanka Cabdi Ciise dowladnimo shaata khayaaliyaa laga dhaadhiciyey baabuurtii.
Waa ciidamo laga keenay gobolka Mudug oo beesha Cumar Maxamuud ah. Waxa ay Dani ku buush garaynayaan oo isagana iyaga uu ku buush garaynaya in Garowe ammaankeeda iyo gobolka Nugaal inuu noqdo meel furin ah oo xabadi ka dhacdo. Waxaa la diyaarinayaa ciidamada Mudug looga keenay. Wiilka askariga waa runtiis, waa wiil Cumar Maxamuud ah. Wuu og yahay degmadii Gaalkacyo oo uu ku shaqayn lahaa maayarka, oo uu ku shaqayn lahaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Maanta waxay u xiran tahay wiilkan hadlaya beeshiisa u xiran tahay. Wuu og yahay shaqada saxda ah haddii loo dirayo inay ahayd in gobolka Mudug ammaankeeda uu sugo. Waxaa magaalada Garowe loo keenay waa intaa uu sheegay, waa inta lagu soo shubay. Waa wiil geesi ah unbuu sheegay, xumaan kale ma jirto. Se muuqaalkan cod dheer waxaan ku sheegayaa reerka caasimadda degan ama gobolka Nugaal degan ee Ciise Maxamed la dhawaa sixran yahay. Waxaa loo maleegay faji uusan weligii ka soo kacayn. Waxaa reerkaasi loo degay. Shalay waxaad maqlaysay Ciise Maxamuud baa Isaaq wata. Shalay waxaad maqlaysay iishag Ciise Maxamuud baa horgal ah. Shalay markii la lahaa Siciid Cabdullaahi Deni waa ninkii keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo 60 milyan siiyey, maalin horgal lama dhihin. Maanta wuxuu ka shaqeeyaa in isaga iyo Cisaaq intuu soo qaado oo Waqooyi Bari Soomaaliya la burburiyo, in xadka Yoocada la soo dejiyo Somaliland.
Iyo banka qow buu maanta ka shaqeeya, ilaa hadlisana male. Xasan Sheekh Maxamuud halka ay mucaaradku isaga weeraraan, Siciid Cabdulaahi Deni isagiibaa waxaa laga celcelinayaa xabad, laga celcelinaya. Ilaah xabaddaa uu Deni doonayay soo dedeji, Rabbiyo Raxmaan. Oo xabaddaas waa xabaddii Ciise Maxamuud sixirka uga fuqi lahaa, waa xabaddii Ciise Maxamuud uu sixirka uga fuqi lahaa. Reerkaa waa sixran yahay. Yacquub Siyaad iyo Suldaan Siciid Maxaa Garaase oo hadda ka yimi, ka imaanaya Laascaanood ku sugan, oo mashruucii dekadda Ayl World Bankigu ay farta ka soo saareen markuu shalay goobta ka yiri dekad baa Ayl looga baahan yaha, gacanta laga soo geliyey, baa reerka Ciise Maxamuud la dhaho ka fiyow. Reerkan Ciise Maxamuud la dhaho waa reer sixran. Saciid Cabdullaahi Deni kursiga wuxuu ku helay Cismaan Maxamuudnimo ku helay. Markii dambena kursiga oo maanta ku fadhiyana wuu boobay. Reerka uu ka boobayna oo doonayay kursigaana reerkaanay ahaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku haya ciidanka hadda aad arkaysay iyo ciidamo gobolka Bari ka soo saaray iyo dagaalka igu sawirka tahay Calmiskaad, furintii argagixisada lagu horfadhiyey ciidan ka soo saaray ool busan dagaalkaasi dhab ka ahayn oo igu sawira uu ahaa, baa waxa uu leeyahay maanta, bal u fiirso qodobkaas, baa maanta waxa uu leeyahay, uu taagan yahay: Garowaan waxaan ka ridaya xabad. Ilaah xabaddaa soo dedeji. Hadduu run sheegayo, ciidamada ku sugan Laascaano ku sugan ee BSF talis waxay ku leeyihiin, waa niman Cismaan Maxamuuda oo tolkiis ah, waxay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Hadduu run sheegay, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalam waxa lagu yidhi: "Ahlu cashiirataha aqrabiin." Diinta gaarsii baa layidhi. Nebi Allow, dadkaaga iyo xaafadaada iyo gurigaaga gaarsii iyo tolkaa gaarsii. Waxaa la jilicsanaaday Saciid Cabdullahi Deni, Ciise Maxamuud baa la jilicsanaaday. Hodda ka hor baan sheegay, wardani ma adka, gus ma adka, meeluu ka adag yahay buu helay wala dhoofa China. Dani ma adka, laakiin wuxuu helay reer uu ka adag yahay oo caasimad baa degantaha lagu bahlageliyo oo ii sheeg dadka reer Puntland oo dhan maalinba laga hor keeno, oo hadda wanaag hadday ka shaqeeyaan xataa oo isdhahaan tolkiin baa maamul helaya, halkaa tolkiin u taga oo ammaanka suga oo waqooyi bari garab istaaga, inta laga maseero ciidamo lasoo saaro la leeyahay carbal guri waa soo guryo noqdeen. Ma wax dhacay baa aragtay guryahooda kusoo noqdeen. Xerada Danab hadda waxaa ku sugan 300 oo ciidana ku sugan. Muxuu u weerari waayey? Waxaas waa barbugaanda iyo igu sawir. Se anaa Ilaahay waxaan ka baryayaa, anoo Yacquub Siyaada, Alla waxaan ka baryayaa xabaddaasuu Siciid Cabdulaahi Deni ku taamayo waa la qaatay inuu Ilaahay soo dedejiyo xabaddaas. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu istusay ammaankaas caasimadda inaysan isaga ka dambayn, Puntland inaysan isaga ka dambayn. Ilaahay rabbi raxmaan, Puntland shalay baa annagaa dhisanay, Xamar 91-kii maanta ka qurux badanta. Garowe berina anaa dhisanaya. Gobolka Bari qof ka yimi aana Garowe ii dhisin, mid Mudug ka yimi aana Garowe ii dhisin. Hadday naf iyo tabar hayaana guryahooda dhisan lahaayeeno ammaan iyo dowladnimo ka hirgelin lahaayeen. Sareerkan Ciise Maxamuudka reer sixran oo dowladnimo ku waashay oo dowladnimo jecel. Hadda dagaalka socday Calmiskaad 110 nin baa uga dhimatay, wax abaalna loogama hayo. Hadday isdhahaan wanaag ka shaqeeyo, wanaagoodu oo dhan waxaa loo sawiraya xumaan. Hadday xumaan ka shaqayn lahaayeenna reerkayga waa laga leexan lahaa. Waryaa xumaanta barta, waryaa barabugaandada barta, waryaa dagaalka barta, waryaa sida ragga laisaga celiya barta, waryaa idinka ammaan darrada ka shaqeeya, ammaan darrada deegaanka. Soo lama dhaho soo adigu keligaa kuma noolid meeshaan, cid baa kugula nool. Ammaan darradaba adigu ka shaqeeya labada hareeroodba, gobolka Barina dabgeli, gobolka Mudugna dabgeli, wixii deegaankaaga kugu soo boqdana iska celi. Waxa adoo ninkan qabyaaladda kursiga ku helay aad adigu la baqayso oo aad la xishoonayso, anu ma garanayo iyo meesha aad ka keentay inaad wejiga siil ku leedahay. Se waxaa soo socda khiyaano badan oo reerkan loo maleegay. Waxaa soo socda wixii reerkan ay wahabka uga kici lahaa, wixii reerkan uu ku midoobi lahaa. Yaan waxba wiil Ciise Maxamuud oo Muumin la dhaho loo soo dhiibin ciidan isku dhafa, yaan waxba mid kale oo hadda la keenay yaan ciidan loo soo dhiibin. Haddaad laba xiniyood leedahay, Saciid Cabdullaahi Daniyo, oo hooya ku dhashay, midgaan iyo midgaan ku dhalay baa Dhulbaantaa, bal ciidamada Danab saldhigooda weerar. Shalay adaa mishaarka ka goostay, adaa haddana dowladda federaalka mishaar ka qaataan, caruurka ma aysan wasin, buuq ma sameeyaan, xeradooday ku jiraan baa lagaaga ammaan la'yahay, soo ma? Inay rag yihiin iyo inaysan rag ahayn, inay tol leeyihiin, inaysan tol lahayn, waa baran doontaa. Xabadda aad ku taamayso Ilahay waa subxaana qaadir ha soo dedejiyo. Ragga reer Mudugga ee fariintiina na soo gaarsiiyey, idinkana waa idin beerka idinka ogsoon. Fariinta aad na soo gaarsiiseenna wax weyn oo midnimo ah bay noo taraysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guul ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo saaka deegaanada Warsheekh ka fuliyey howlgal ku bilaabay duqaymo, kadibna infantry ay ku galeen ciidanka. Halkaa waxaa ku sugnaa Al-Shabaab oo muddo ku dhuumaalaysanayey.
Ciidankuna muddo waa ku daba joogeen xogtooda iyo say usoo qaban lahaayeen iyo sida Khawaarij loo soo afjari lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qarannimada ummadda Soomaaliya ilaaliya inay dagaalkan uu dhab ka yahay waxaa ku caddeena ammaanka magaalada Muqdisho. Donald Trump baa ka xanaaqay, shidaalka Soomaaliya qodanaysta dunida dhan baa ka xanaaqday. Iyagiina hadday waxay ku jiraan naflacaari iyo maalmihii u dambeeyey. Telegramka qaybta hoosaan soo dhigayaa, ka daawa baktigooda. Waxaa daawataa jabka maanta ku dhacay sayahzamuljamca wayuwalluuna dubur. Khawaarij waxa gaaray dowlad baqda ama dhuusa kantaroolaha maanta Soomaaliya kama jirto. Haliyay dal xoreeye inta deegaan uu ka qabsaday Al-Shabaab waa la ogaa oo horey dowlad Soomaaliya isa isugu dayin. Waa geesi si dhab ah ay iyaguna u necab yihiin Al-Shabaabku, isaguna u neceb oo aan dagaalka maalina munaafiqiin. Guul baa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Reer Warshiikh guul baa leeyahay, geesinimaad muujiseen. Fulay iyo nacas baa ida barbugaandaya nin raga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya beerka waa ka ogsoon yahay.